Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay tahay 30-ka bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan falanqayn doonaa oo aanu ka hadli doonaa xabad joojinta halka maalin ah ee la gaaray maanta oo socota ee u dhexaysa Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba xabad joojintaas oo markii ay ka dhinnayd burburka xabad joojintii hore wax ka yar 20 daqiiqo lagu heshiiyey. Maxaa la isku hayay? Maxaa la isku mari weysnaa? Maxaase hadda lagu dhameeyey? Maxaase la filayaa berito marka ay gaarto 7da subaxnimo maalinimo Jimco ah in dagaalkii dib loo geli doono? Haddaba arrimahaas oo dhan ayaan falanqaynayaa iyo Xamaas oo war soo saartay oo tiri diyaaraan u nahay inaynu iska caabinno Israa'iil, iyo ciidanka Israa'iil oo isagana diyaargarowgii ugu badnaa maanta bilaabay sida la sheegayo. Haddaba qodobkaas waan idiin hayaa, innagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa. Falastiiniyiin la sheegay in ay weerar ku qaadeen dad Yahuudi oo uu ku jiro wadaaddiimeed Yahuudi ah oo lagu dilay magaalada Qudus. Haddaba sidee wax u dhaceen dilkaasi iyo wixii laga qorayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xiisada Badda Cas oo cirka gashay kadib markii la sheegay Ingiriiskuna inuu dirayo maraakiib dagaal si ay ugu biiraan halkaas maraakiibta Maraykanka ee jooga, kadib markii shalay diyaarad daroon ah ay ka yaabsatay markabkii Maraykanka ahaa ee ku sugnaa xeebaha Khaliijka. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka inta aanu ku guda jirno idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalay. Haddaba iyadoo dhammaan qodobadaasi muhiimka ah oo ay noo soo socdaan, hase haddee waxaan ku bilaabayaa war ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadol. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadol waxay sheegaysaa madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay inay isbarbar taagayaan oo ay dhinac taagan yihiin walaalaheen reer Falastiin, waxaana uu sheegay arrintani inay la mid tahay tii aanu horey u samaynay taariikhda oo kale. Waaya, hadalkaas marka waa hadal waxaa la leeyahay wax weyn xambaarsan. Waxaanu isbarbar taagaynaa oo aan barbar taagannahay walaalahayna Falastiin sidii hore u dhacday taariikhda. Sidii hore u dhacday taariikhda maxay tahay? Dowladdii Cuthmaaniyiinta ee Turkigu horkacayay waa la ogaa wixii ay ka qabteen Falastiin, waa la ogaa sidii ay Falastiin u xoreeyeen, sidii ay Falastiin u garab istaageen. Haddaba marka maanta waxaan samayn doonaa taariikhdii shalay oo kale. Hadallada Erdogan maalmahan waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa moodaa qof inuu dagaalka inuu galo raba, laakiin wax uun xarkaha ku dhegan yihiin oo la haysto. Laakiin hadalkiisa waxaa u muuqdaa la leeyahay mid muujinaya in marba marka ka dambaysa soo xoogeysanayo, lagana yaabo dagaalka hadduu dib u qarxo ee Gaza sidii oo kale lagu celiyo, dadkeedii in la laayo la bilaabo, in Turkidu markan ay tallaab qaadi doonaan waxay doontaa ahaato. Warka kan marka soo baxay hadda muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sidii taariikhdii hore ayaan waa garab taagannahay Falastiin, walaalaheen waaye, waxaana ogaatiin saan u garab taagnayna u garab taagnaan doonaa. Taariikhda ayaa qoraysa, macnaheeda taariikhda ciidamo Turkiya tegay Falastiin ilaa Qudus, saas waaye. Marka taas marka qodobkaas intaasaa uga gudbaynaa. Kollay xaaladdu dad badan way ka deyrinayaan. Dowlado waaweyna waxay leeyihiin haddii lagu laabto dagaalka oo Israa'iil mar kale ay samayso wixii Waa dagaalku waxaa laga yaabaa inuu faraha ka baxo. Markan dowlado badanaa ka digaya, muxuu ahaa, ururo badanaa ka digaya, laakiin Israa'iil way isdhaga tiraysaa. Waxay leedahay dagaalkaas waa ku laabanaynaa ilaa nimanka kan aan cagta marino. Waaya, qodobkaas isaguna halkaasaan ku dhaafaynaa. Qodobo kale oo muhiima iyo xabad joojintii iyo wixii xalay laysku mari waayey iyo oo ilaa saakay laisla soo gaaray. Saakay xabad joojinta way burburi lahayd. Aljaziira waxay leedahay 20 daqiiqo wax ka yar marka ay ka dhiman tahay xilliga 7da subaxnimo magaalada Gaza ayaa wax uun lagu heshiiyey. Pressure Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo Israa'iil jooga iyo waxa kana waxa le bal hal maalin aan ku darno. Marka qodobkaas waa u tegi doonaa. Qodobka kale ee aan rabo hadda inaan barnaamijka ka hormariyo waxay tahay, sidaa ogtihiin, xiisadda gacanka Carbeed koro u kacay tan iyo markii maraakiibtii Israa'iil la afduubay. Wixii oo dhan, xaaladii oo dhan khalkhalay gashay. Maraykanka marka wuxuu yidhi halkaa waxaan u diray markab weyn oo diyaaradaha xambaara ayaan halkaa u diray. Cid markab halkaa maraaya, Israa'iil ha lahaato ama cid kale ha lahaato, soo aadi karta male. Xuuti hadduu yahay, hadduu mid kale yahay, waa kaas, anaa meesha jooga, anaa meesha jooga. Markuu yidhi, Iiraan diyaarad drone inta qaadatay ciidamada badda ee Iiraan korkiisa inta tageen, sawirra ka qaateen, waxay rabaanay ku samayn kareen. Waa markabkii weynaa ee Maraykanku isku haleynayay. Barnaamijkeygii horaa uga sheekeeyey. Marka hadda marka maxaa soo baxaya? Hadda marka waxaa soo baxaya xaaladdu inay intii la filayay way dhaaftay. Intii Maraykanka uu ku tashanayay wax ka weynaa yimid. Waxaa soo baxay Iiraan oo iska kor tegaysa markabka. Marka Maraykanku marka maxuu u baahday? Kaalmo. Maraykankiyaa kaalmo u baahday in baddii lala ilaaliyo, keligay khataraan ku jiraa uu yidhi. Marka hadda maxaa dhacay? Marka hadda marka waxaa soo baxay war sheegaya Ingiriiska inuu isaguna maraakiib halkaas u diraayo. Waaya, marka warbixinta marka laga qoray sheekadan haddaan idiin sheego, wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik, oo ka mid ah wakaaladaha wararka adduunka ugu afka dheer, waxay sheegtay Britaniya ama Ingiriisku waxa uu dirayaa markab dagaal oo la yidhaahdo Diamond si uu u xoojiyo joogitaanka Bariga Dhexe. Markabkaasaa la dirayaa. Haddaba warbixinta marka way sii socoto, waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Britain, ninka la yidhaahdo Grant Shapps, ayaa wuxuu sheegay in markab dagaal oo kuwa ciidamada ah oo la yidhaahdo Diamond oo taage oo maaragtay ay leeyihiin ciidamada badda ee boqortooyada Britain ayaa wuxuu kusii socdaa halkaas gobolka Bariga Dhexe si uu ugu biiro ciidamada halkaa jooga oo maaragtay si uuna u gaaro dhinaca Khaliijka Cadan iyo Badweynta Hindiya. Arrintaas waxay qayb ka noqonaysaa in layska kaashado Maraykan iyo Ingiriis iyo sidii balbaddaas oo istaraatiiji ah, Badda Cas iyo dhulkan loo ilaalin lahaa, Iiraanna maaragtay layskaga difaaci lahaa. Marka hawshu halkaasay marka aada uga qasan tahay. Gaza hadday ku dhacdo, waxaa laga baqaa waxaanoo dhan in gobolka dhan uu saameeyo, sababtoo ah adduunyada dhan waxay ka digaysaa, waxay leedahay dagaalka Gaza wuxuu horseedi karaa gobolka dhan inuu holco oo dhibaato badan ay soo gaarto. Marka Israa'iil shirkadaheeda ka shaqeeya dhinaca xamuulka maraakiibta qaada ee Israa'iil timaada ee adduunyada isaga gudubta, iyagu ma ku kalsoon yihiin marka in Maraykanka uu ilaalin karo? Way diideen, way cabsadeen. Waxay dhaheen Maraykan oo inta la dul tegay korkiisa la taagan yahay, sawirro laga qaadaa, annaga ma isku hadlayn karnay dheheen. Maraakiibteenna ganacsiga waa ka wareejinay Badda Cas oo dhan. Haye, warbixin kalaa marka idiin sheegaa oo ku saabsan Israa'iil sida ay uga carartay Badda Cas, xitaa Maraykanka oo leh anaa ku waardiyeynayay halkan imaw. Waayahay, Wargeeska weyn ee London ka soo baxay layidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu sheegayaa maraakiibta shirkadaha Israa'iil ay leeyihiin waxay sheegeen in ay wareejiyeen meeshii ay ka mari lahaayeen Badda Cas. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay shirkadda u qaabilsan dhinaca xamuulka badda ee maraakiibta Israa'iil ee la yidhaahdo Zim ayaa waxay sheegtay gelinkii dambe maalintii Arbacada ee shalay in maraakiibteeda ay u wareejisay dhinaca kanaalka Suways ee waddanka Masar, iyadoo kasoo leexisay dhinaca Badda Cas, cabsi weyn oo ay ka qabto dhibaato inay halkaa kasoo gaarto. Waxaa sidoo kale aan ka baqnay, tiri, nimanka la yidhaahdo Jamaacada Ansaarullah oo Xuutiyiinta ah, oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin maraakiibteena. Hay-adda marka u faafisa wararka Israa'iil ayaa sheegtay in shirkadda warkan ay si cad u sheegtay oo ay ka wareegtay Badda Cas, islamarkaana ay aadayso dhanka iyo Masar ee la yidhaahdo kanaalka Suways. Marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah, culayska jiray ku tusaysaa, iyadoo markab dagaal Eisenhower, maraakiibta ugu waaweyn oo ka mid yahay Maraykanka, diyaarado dagaalaa saaran, maraakiib kalaa dhinacyada ka socota, asagiyaa degay Badda Cas. Markaasu wuxuu yidhi waxaan halkaa u tagnay inaynu maraakiibta Israa'iil ilaalino iyo maraakiibta kale ee haddii lasoo weeraro annaga halkaas annagaa boliis annagaa isxilqaanay meesha joogna Israa'iil waardiyeyneen. Israa'iishii waa la waardiyeynaa la yidhi, yaa laleeyahay. Hadda way cabsatay markii xalay shalay muxuu ahaa lasoo bandhigay sawiradii markabkii Maraykanka oo la dul tegay, asagii yaaba khatar ku jira oo haddii hal bam lagu ridi lahaa markabka dhan waa israaci lahaa. Marka arrintaas marka way ka baqatay, waxay tiri maxaa annaga wareerna geliyo? Cabsi waa dee moogta Israa'iiliinta waxaa la yidhi wax ka cabsi badan male nimankaa. Marka waxay yidhahda maya, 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 Maraykan adiga le meesha iska waardiyey, maraakiibtaada waardiyeysay dheheen, annaga waxaa ka wareegnay kanaalka Suways, kanaalka Suways oo Masara dhulkaa nagu dheeraa karee dheheen, saacadihii markabka ku dheeraa kara, maalmihiiyaa ku dheeraan kara, laakiin meeshaasaa nabadgelya noo ah, dhulkaasaa iska maraynaa. Meeshii marka hore sahlanayd oo waqti dhow aan ku gaaraynay meelaha aan u soconno oo maraakiibta waqti kooban ahayd, hadda waqtigaa ku dheeraanayo. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa uga gudbaynaa. Waayahay, qodobka marka xabad joojintaa galaynaa, iyadoo qodobo kale oo muhiima ay noo soo socdaan. Xalay ilaa aroortii saaka waa la ismari weysnaa. Qatar iyo Masar iyo Maraykanka waxay ku dadaalayeen in bal xabad joojin kale 2 maalmood ilaa 3 maalmood la gaaro si dad ay uga faa'iidaystaan, la soo daayo, halkanna dad laga soo daayo, halkanna dad laga daayo, oo macnaha la isdhaafsado. Marka mushkiladda marka meesha timid waxay ahayd oo laysku mari weysnaa, horta waxaa laysku mari waayey in ragga la soo daayo. Weli waraa ka jira gorgortanka. Xamaas way diidan tahay, waxyaabo badan ay la timid miiska. Haddii la sii deynayo ragga, haddii la sii deynayo ragga askarta iyo kuwa sibiliga ah, wax walba qodobo aa la socda. Meeshaa ka timaadeen ku laabta, ciidankiina Gaza jooga ka saara meesha. Waxyaabahaas shuruudo waaweynaa yimid meesha oo Xamaas ay keentay, Israa'iilna shuruudo kale keentay. Wixii aa laysku mari waayo. Marka nimanka dhexdhexaadinta wada, Qatar iyo Masar iyo Maraykan iyo, marka waxay yidhaahdeen war aan horta dhammaystirno haweenkii iyo carruurtii maxaa ka haray? Haweenkii iyo carruurtii aada hayseen, Xamaasow, maxaa idiin haray? Waxay dhaheen waa dhammaynaba, waxaa haray toddobo carruur iyo haween isugu jira iyo saddex meydaan u haynaa, ay dheheen. Oo saddexda meydkana maxay ahayn? Saddexda meydka horaan u sheegnay meelay ku jireenaa la duqeeyey, way ku dhinteen. Waa hooyo iyo carruur ay dhashay oo laba ah oo Israa'iiliyiina, iyagaa iska duqeeyey. Marka meydkii waa u xarayna kulahaa, meelaa u gelinay. Marka meydkaas, saddexdaas meydka oo maaragtay oo dadkaa dhintay iyo toddobadan, 10kaasaa isugu kiindaraynaa, annagana 30keena noo soo doonaysa.
Israa'iilna waa idiin sheegay. Israa'iil waxaa hadda xukuma oo dowladda ku jira niman wadaada ah, wadaada isku sheegaa la yidhahdaa, wadaadada Yuhuudda niman ahaa ku jira oo diinta Yuhuuddaan haysanaa dhah. Netanyahuga marka xoog ku haysta, kuwii waa boodeen. Xalay saddex jeer ay fadhiisteen ilaa saaka aroortii guddi la yidhaahdo guddida dagaalka ee Israa'iil. Markii dagaalka ay gelaysa la sameeyey, waa guddi kooban oo wasiiro ah iyo rag kaloo khubaro ah ku jira oo ciidamada iyo waxa kan ah. Guddidaas saaka aroortii waa kala tageen, xataa waa ku heshiin waayeen. Nimankan wadaadada waa soo taagayiin, waxay yidhahdeen nimankan saddex qof oo dhintay see noogu xisaabinayaan? Waa inay soo buuxiyaan 10, 30 aan dayno. Nimankan waxay leeyihin annaga wax kale ma idiin hayna, intaa ma qaadanaysiin. Wixiyaa laysku bari waayo. Xalay midda ka dhacday, wariyaasha waxay hor tubnaayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ilaa saaka aroortii ay kasoo warramayeen. Marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qataraa la sugaayay, maxaa cusub? Weli war maayo. Dadkii Gaza nin walba meeshuu ka yimidaa la galay. Saaki waa la kala cararay. Dadkii ku xareysnaa maaragtay isbitaallada gabaadka ka dhiganaya isbitaaladooda ku laabteen. Dadkii kale oo iskuullada UN-k meelaha ku jiray oo ku badbaaday dagaalkii hore meeshoodii ku laabteen. Waa la kala cararay. Nimankii muxuu ahaa Xamaaskii iyo dagaalkoodii u diyaar garoobeen. Ciidanka Israa'iil dhaqdhaqaaqoo bilaabay, taangiyadii meelihii ay ka baxeen inay maaragtay mar kale soo aadaan. Saakay bahasha meel xunay tagtay, laakiin maxaa la yidhi? Daqiiqadii ugu dambeysay, 20 daqiiqo iyadoo ka dhiman tahay, 6:40 markay ahayd oo 7da hadday gaarto xabadda laysku bilaabi lahaa, 20-ka daqiiqo ayaa bal waxaa lagu heshiiyey in nimankan waxay hayaan laga qaado, saddexda dhintay iyo waxa ay wadaan iyo nimankan horta dad nool sooma soo daynayaan. Haa, hal maalin intaasaa ku dhaafto maanta. Marka hadday dhaafto oo beri aroortii la gaaro, haddii sheekadu waa nusan tahay, howlihii kalena way adag yihiin, baasha way sii adkaatay. Marka halkaa waa laysku fara saarayaa. Waaya, marka aan idintuso marka warbixino laga qoray sheekada cajiibka iyo ismariwaagaas oo Jaziira ay ka hadlay. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay marka waxaa la kordhiyey maalin keliya xabad joojinta. Kooxda Qasaam waxay sheegtay inay aada isu diyaarisay oo macnaha ay u diyaargarowday dagaal. Israa'iilna hore afhayeenkeeda u sheegay dagaalka diyaara u noo yiri. Marka hawshaas halkaa rajo badan lagama qabay leedahay Jaziira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalkeeda ku saabsan bal in xabad joojin daa'im ah oo joogto ah la helo si xaaladan aadka u kacsan loo qaboojiyo. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu hadda guddoomay warar soo dhacay, waxay sheegayaan liiska dadka la doonayo in loo sii daayo oo isugu jira caruur iyo haween Israa'iiliyiin ah, iyadoo markaa la raacayo shuruudihii hore. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo wuxuu yahay magaalada Qudus ee xoogga ay ku haysato Israa'iil oo dhul Falastiiniyiin ah ayaa waxaa dhacay weerar. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo reer Falastiin ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dad meel basaska laga raacay iyo aagooda ku sugnaa. Saddex qofay dileen, 12 kale dhaawaceen. Qaar ka mida dadka la dhaawacay, warbaahinta qaar afar shan ka mida waxay leeyihiin dhaawacoodu waa halis. Weerarkaasaa dhacay. Marka aidituso marka weerarka warbixinta laga qoray iyo cidda muhiimka ah ee Israa'iil weerarkaas uga dhimatay. Waaya, marka sida uu qoray wargeeska Alqudus Alcarabi, wuxuu leeyahay weerarkaas waxaa fuliyey laba wiil oo walaalo ah, waxaana laga fuliyey dhulka Yuhuudda xoogga lagu dejiyey deegaanka la yidhaahdo Ramood ee magaalada Qudus. Waxaana la sheegayaa in uu deegaankaasina uu ku yaalo magaalada Qudus, iyaguna ay kasoo jeedaan wiilasha Qudus dhinaceeda bari.
Haddaba wiilashan waxaa la yidhahdaa magacyadooda yidhaahdeen iyagu weerarka fuliyey, kadibna la dilay. Iyaga waa la dilay markii weerarka ay fuliyeen. Waxaa la yidhahdaa magacyadooda ayay ku sheegeen Muraad Nimir oo 38 sano jir ah iyo Ibraahim Nimir oo 30 sano jir ah. Waxayna kasoo jeedaan deegaanka la yidhaahdo Baahir oo ka tirsan dhinaca bari ee magaalada barakaysan ee Qudus. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay ragga weerarka soo fuliyey maanta oo maalinta oo Khamiisa inay ahaayeen laba walaalo ah oo horey u ahaan jiray dad u xiran, ku xiran xabsiyada Israa'iil oo la sii daayey. Marka waxay yidhahdeen kooxda Xamaas ayayna maaragtay dadkani ka tirsanaayeen ay leedahay, sida warbaahinta ay sheegayaan. Marka dadka ay dileen, marka saddex qof ay dileen, hal ninaa ugu muhiimsanaa layidhi Israa'iil oo maaragtay ay aada warbaahinta uga hadlayaan, nin wadaad ku sheega oo wadaadada Yuhuudda ah oo qaadi ah oo maxkamadaha iyo waxaa kan jooga oo nin weyn ah oo oday ah ayaa ku jiraa layidhi dadkii ay dileen. Marka Israa'iil marka aaday uga caroodeen nimanka madaxda. Netanyahu wuxuu yidhi dadku waa inay hub ka qaataan, dadka shacabka ah hubka way qaadan karaan. Kii wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka amniga gudaha ahaa, isagoo awalba wadaadada xag jirka ahaa, hubka hala qaatuu leeyahy. Marka qaybtaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aada ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka ula socotaan, mar walba fariimaha ugu soo qortaan, barnaamijka u like garaysaan. Inta like garaysa, inta share garaysana, aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa mar walba barnaamijka. Inta ku cusubna subscribe ha saareen YouTube-ka, inta ku cusubna Facebook ha follow gareeyeen si mar walba barnaamijyadeena aad u heshaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.